Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, habeen wanaagsan. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Salaad oo warar hoose ay sheegayaan inuu qorshaynayo safar inuu ku tago gobolka Gedo, iyadoo la xoojinayo qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya. Gobolkaas Doolow ayaa ka mid a meelaha la hadalhayo. Warbixin hordhac ayaan eegi doonaa. Abiy Axmed waxaa dagaalka Eritrea uu bilaabay 2018-kii, heshiiska uu la galana waxa ay ahayd sahan lagu sameynaya Asmara iyo madaxweyne Afwerki. Sargaal Amxaare ah oo dusiye xog weyn wuxuu yidhi dagaalka Tigreega lagu qaaday waxaa loo arkayay in Eritrea ay la heshii karaan, xilligaas ayaana la burburiyey isagoo la heshiiyey madaxweyne Afwerki. Maqaal uu ka qoray oo dhacdooyin badan taabanaya ayaan eegi doonaa. Damaca badda ee Etoobiya ma badda Eritrea ayuu ku socdaa mise badda Soomaaliya? Brofesor Cabdiwahaab Cabdisamad waxau yidhi isaguna Soomaaliyey toosa, ee waxaa loo socdaa waa baddiina ee ma ahan Casab, ee waa marin habaabin lagu jeedinayo indhihiina. Warbixin kale uu ku qoray ayaan eegi doonaa. Iyo dagaal qaboob oo u dhexeeya Jaamacadda Carabta iyo Etoobiya oo ka socda magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, xilli wakiilo iyo wafdi culus oo ka socda Carabta ay soo gaareen caasimadda Soomaaliya. Safiirka Etoobiya ayaa la kulmaya ee gadood xooggan iyo sidoo kale diidmo uu ka muujinayo weerar dhowaan uu ku qaaday Jaamacadda Carabta. Qodobadaas ayaan soo koobaynaa. Mar kale kula wanaagsan akhyaaray, habeen wanaagsan. Waa 15-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar 2025. Muuqaalkan like sar, Soomaalida kala gaarsii. Soo dhowaada. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Warar hoose oo soo baxaya ayaa muujinaya in taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya Mahad Salaad mar kale uu wada qorsho ku aadan socdaal uu ku tago gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow ee gobolkaasi. Socdaalkan ayaana lagu tilmaamay mid ee uu ku xeeran yahay hubanti la'aan iyo caqabado xooggan oo siyaasadeed iyo kuwo amni, xilli ciidanka Jubbaland ay xoojiyeen difaaca gobolka, gaar ahaan degmada Doolow iyo garoonka diyaaradaho la sheegay inay kala wareegeen ciidanka Etoobiya. Warar lagu kalsoon yahay oo taliskan ka helna waxay sheegayaan in socdaalkan uu ku beegmay xilli la ogaaday qorshe ay wadeen saraakiil ka tirsan sirdoonka Etoobiya, kuwaasoo la sheegay inay damacsanaayeen in garoonka diyaaradaha Doolow lagu wareejiyo gacanta Mahad Salaad. Arrintaas ayaa dhalisay shaki xooggan iyo cabsi soo food saartay ciidanka Jubbaland ee ku sugan Doolow. Degmada Doolow ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay ku jirtay xaalad kacsanaan, iyadoo Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya isku haayeen maamul iyo sidoo kale awood lahaanshiyaha garoonka. Wararka hoose waxay tilmaamayaan in qorshaha Etoobiya uu qayb ka yahay istaraatiijiyad ballaaran oo lagu doonayo in saameyn cusub ay ku yeeshaan gobolka Gedo, taasoo si toosa u saameynaysa xiriirka, sida la sheegay, dhinacyada ee Jubbaland iyo saraakiisha Etoobiya. Mahad Salaad ayaa lagu wadaa inuu gaaro degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Dabcan warar hoose xaqiijinayaan inuu fishilmay qorshihii Doolow. Socdaalka taliyaha nabadsuudda ayaa lagu sheegay in durbaba wajahaya cadaadis weyn oo ka imaanaya dhinacyo kala duwan, waxaana laga cabsi qabaa in booqashadiisu ay keento isku dhacyo siyaasadeed iyo kuwo amni. Dadka xogaalka waxay xuseen in socdaalkiisa uu hadda ku jiro dib u eegis, iyadoo la tixgelinayo xaaladda cakiran ee gobolka iyo xogaha cusub ee la helaya ku saabsan inaysan suurtagal noqon karin meelaha qaar. Safarka taliyaha nabad sugidda Gedo ayaa noqday mid indhaha ay ku hayaan dhinacyo badan, waxaana fishilka qorshaha sirdoonka Etoobiya uu ku soo kordhay xaaladda qalqalgelinta mugdiga cusub. Waxaana la isweydiinayaa haddii taliyuhu uu ku dhiirido inuu halkaasi tago, maxaa isbedeli kara? Waa su-aalaha togan ee la isweydiinayo. Guddoomiyaha degmada Doolow ugu magacaaban Jubbaland Maxamed Xasan Lafey ayaa la soo warinaya amar inuu ku soo rogay guud ahaan degmada, taasoo ku saabsan in laga hortago qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya ay ku doonayso in wafuuddan culus ay ku geyso gobolka Gedo. Mana cadda natiijadu halkay ku biyo shuba doonto iyo qorshahaas meesha ku dhammaan doono, waansan eegi doonaa. Waa hagaag, wararkeena kaleynu eegno. Warbixin uu qoray sargaal Amxaare ah oo ku dusiye xogo badan oo ku jiray ayaa erayadu adeegsaday waxaa ka mid ahaa heshiiskii dhex maray ra-iisul wasaare Abiy iyo madaxweyne Afwerki 2018-kii inuu ahaa shirqool lagu sahminayo awoodda Eritrea oo sahan loogu diray saraakiil fara badan oo Asmaro fariisin ka yeeshay, kuwaasoo soo ogaaday guud ahaan systemka Etoobiya, waa systemka Eritrea. Wuxuu leeyahay Abiy xilligaas ayuu bilaabay dagaalka ku wajahan Eritrea ee ma bilaabin hadda, waxaana qorshihiisu waa ka hor Intuusan ku dhawaaqin luqadiisa dagaalka iyo kelmadaha badda la adeegsanayo, inuu sameey cilmi baaris guda weyn oo xeeladaysan, taasoo loo adeegsaday saraakiil isagu uu ku jira sargaalka qoray oo uu ku sheegay in Amxaarado xilligaas Abiy heshiis la ahaa inay qayb ka ahaayeen, dabcan duulaan lagu ahaa dagaalkii TPLF Tigreeg. Taniyo marka uu xilka la wareegay 2018-kii, Abiy wuxuu isku muujiyey hogaamiye nabadoon ah oo caalamka ee ka gaday, waxaana lagu ammaanay heshiiskii uu la galay Eritrea. Xitaa wuxuu ku guuleystay abaalmarinta nabadda, Nobel Peace Prize. Laakiin sawirada salaanta iyo khudbadaha quruxda badan gadaashooda waxaa ka socda qorshe qarsoon oo diyaarinta dagaal ka mida midka ugu xooggan qarnigan oo loo adeegsanayo Eritrea si ay Etoobiya ku gaarta badda. Wuxuu yidhi maragyada gudaha ka yimid waa fadeexey, waxay fadeexeeyeen sheegashada dowladdii. Taliyihii hore ee booliiska gobolka Amxaarada ayaa isaguna qiray in dagaalkan uu bilowday habeenkaas Afwerki iyo Abiy ay kulmeen, saraakiil sahana loogu diray Asmara, iyaguna ay keeneen cilmi baaris dhowr bilood socotay kadib markii ay horay u dhammaystireen diyaar garowga, taasoo si toosa u burinaysay sheegashada dowladda oo ahayd in TPLF oo kaliya tallaabo laga qaado, laakiin Eritrea, Amxaaro iyo Abiy oo iskaashanaya ay ka takhallusaan. Heshiisku sidaas ayuu ahaa. Wuxuu leeyahay heshiiskii ee nabad ee lala galay madaxweyne Afwerki ayaa ahaa lafdhabarka khiyaanada. Inkastoo caalamku arkayay guul nabadeed, haddana wuxuu ahaa ballan qarsoon oo ciidan lagu dhiso si Tigreega loo burburiyo bilowgii, laakiin Afwerki ayaa lagu shirqoolayay. Baaritaan ay samaysay sidoo kale warbaahinta lagu magacaabo New York Times ayaa iftiiminaysa in dagaalka Tigreega horey loo qorsheeyey oo ay si wada jira u diyaariyeen Addis Ababa iyo Asmara. Laakiin sargaalkan wuxuu dusinaya xogtaasi ka duwan oo ah in Asmara lagu sahminayay, laakiin dagaalka Tigreega laysla galay. Maanta isla xeeladii 2020-kii ayaa dib loo adeegsaday, iyadoo dowladda mar kale lagu eedeynayo in Tigreega dagaal hurin, waxaana ay ku andacoonaysaa inay jibiyeen heshiiskii Pretoria. Baraha bulshada iyo askarta digital, yacni ee askarta iyo warbaahinta dijitaalka ayaa loo adeegsanaya in lagu buunbuuniyo go'aamada Abiy. Hase yeeshee fariinta Tigreega ma bedelin, ma bedelmin. Waxaan rabaa wadahadal, waxay rabaan wadahadal oo ma ahan burbur, mana ahan inay ka baqayaan dagaal, ee waxay dalbanayaan cadaalad iyo sharaf iyo nabad waarta inay ku noolaadaan si ay u helaan saameyntooda. Waxau sheegay inay tahay marin habaabin fariimaha Abiy. Run ahaantii waa arrin marin habaabina. Wuxuu doonayaa dagaal, laakiin nabad ayuu ku baaqayaa. Ma isweydiisay haddii dalka aad ka doonaysid biyaha uu kuu diido in waxa kuu furan kaliya dagaal ay yihiin, ma kula tahay nabad inuu kugu siinayo, isagoo fariintiisa si cad kuugu sheegay inuusan kuu ogolayn? Waa hagaag. Fariintaas ayaa muujinaysa xogo badan oo ku jiray heshiiskii dhex maray dowladda Eritrea iyo dowladda Etoobiya, kaasoo Etoobiya uga tanaasusho dhul ay isku heeseen labada wadan muddo dhowr iyo 30 sana, taasoo muujinaysa in Abiy markii uu ka tanaasulay go'aankaasi, heshiisna ay wada gaareen, lagu abaalmariyay biladda laga bixiyay dunida oo la yidhahdo biladda nabadda. Waa hagaag. Wararkeena kale aynu eegno. Etoobiya ma waxay ku socotaa badda Soomaaliya mase badda Eritrea? Waa su-aasha la isweydiinayo. Professor Cabdiwahaab Cabdisamed oo ka mida dadka wax ka qoray arrimahan ayaa waxau leeyahay: Soomaaliya hurdada ka toosa, waxaa loo socdaa ma ahan ee dekadda Casab ee waa dekadaha Soomaaliya. Qoraal culus oo uu qoray ayuu ku muujiyey aragtidiisa ku aadan istaraatiijiyadda Etoobiya. Haddii aan markaasi si kooban u sharaxo, wuxuu leeyahay hadafka Etoobiya inay Soomaaliya ka goyso Masar si loo wiiqo isbahaysiga labada wadan waa qodobka koobaad. Hadalka Abiy ma ahan dagaalka Eritrea ee wuxuu sheegay inuu yahay khiyaano, bartilmaameedka dhabtana waa Soomaaliya. Aragtida brofesorka ayaa wuxuu muujinaya Addis Ababa waxay rabtaa inay burburiso xiriirka taariikhiga Soomaaliya Masar wada leeyihiin. Haddii taas ku guulaysatana, waxay si fudud dib ugu soo noolay kartaa is-afgaradkii Somaliland, taasoo Etoobiya u sahli karta inay si toos u maamusho marinbadeed iyo sidoo kale webiyada gobolka. Hadalkan waxaa ka muuqda aragti siyaasadeed oo sheegaysa in Etoobiya aysan kaliya ku mashquulsanayn Eritrea ama khilaafka gudaha, balse Qorshaha cad uu yahay Soomaaliya iyo in la kala fogeeyo Masar iyo Soomaaliya si duulaanka loo caadaysto. Taas ayaana ka dhigan sida muuqata go'aan sida ku xusan lagu caddaynayo. Haddaba qoraalka brofesorka ayaa ku soo beegmay xilli xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya ay haatan degan tahay, culays weynna uusan ka jirin, kadib markii laysku afkarta Ankara sanadkii tegey bishii Sebtembar dhammaadkeedii, waa bishii Disembar dhammaadkeedii. Aragtida uu soo bandhigay ayaana muujinaysa in Etoobiya aysan kaliya raadinaynin damaanad qaad siyaasadeed iyo mid dhaqaale, balse qorshe cad ay ka leedahay burburinta isbahaysiga caalamiga ee u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Masar, taasoo loo arko go'aal wacni dagaal toos ah oo loo adeegsanayo si xeeladaysan, sida ku xusan warbixinta. Waa hagaag, wararkeena kale aynu eegno. Gudaha magaalada Muqdisho waxaa ka socda isagana dagaal qabow, kaasoo u dhexeeya Jaamacadda Carabta iyo Etoobiya. Dhowaan waxaad la socotaan in safiirka Etoobiya u fadhiya Muqdisho, ninka lagu magacaabo Sulaymaan Dedefo, uu warbaahinta uu ku qoray in Jaamacadda Carabtu ay nolosha u diidan tahay Etoobiya, isagoo ku tilmaamay inay la safantaha Masar, inay badda gashana diidantahay, in biyo xidhaynkaas ku guulaystana ay diidaneedba. Arrintaasi waxaa ka carooda Jaamacadda Carabta, sidoo kale waxaa ka carooday dowladda Masar. Dhowr kulan ayaa dhacay. Kulankii ugu dambeey xala ayuu dhacay, wuxuu dhex maray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale danjiraha jaamacadda u fadhiya Soomaaliya. Sidoo kale wafdi kale oo ka socda Jaamacadda Carabta ayaa iyaguna soo gaaray gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana arrintaasay muujinaysaa in khilaafkii u dhexeeyey ee Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya hadda saaxalka laga gaaray isku rogay dalalka Carabta iyo Etoobiya. Xamse Cabdi Barre ayaa madaxtooyada Soomaaliya ku qaabilay safiirka ururka jaamacadda, ninka lagu magacaabo Cabdalle Cuteybi. Kulankan ayaa daba socday fariintii dhowaan warbaahinta uu la wadaagay danjiraha Etoobiya Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ayaa u mahad celiyey marka hore ururka jaamacadda taageerada, iskaashiga iyo sidoo kale garab istaag ay u muujiyeen Soomaaliya. Cuteybi ayaa xusay inay xooji doonaan doorkooda wanaagsan ee Soomaaliya oo ay ku leedahay horumarinta iskaashiga dalalka ku midaysan ururkan. Sidoo kale waxau xusay in iskaashigaasi loo sii xooji doono, dhowaan dalka uu soo gaari doonaan wafdi culus oo ka socda ururka Jaamacadda Carabta, kuwaas oo hirgeli doona mashaariic kala duwan, taasoo looga jawaabayo doorka Etoobiya. Kulankan ayaa yimid xilli dhowaan safiir Sulaymaan Dedefo uu weerar culus ku qaaday ururka Jaamacadda Carabta oo ku eedeeyey inuu noqday aalad ay adeegsanaysa Masar halkii ay wajihi lahaayeen dhibaatooyinka ka dhex hoosan dalalka Carabta. Baraha bulshada ayuu ku qoray qoraallo si toosa u weeraraya Jaamacadda Carabta iyo Masar, oo uu ku dhaliilay ururkan inuu si joogta uga soo horjeeda Etoobiya sabab la xiriirta isticmaalka webiga Niil, isagoo indhaha ka qarsanaya colaadaha barakacaya macluusha ka jirta dalalka Carabta. Hadalkan ayaa daba socday bayaan ka soo baxay jaamacadda oo lagu cambaareeyey Etoobiya inay ku adkaysatay dhismaha biyo-xireenka weyn ee Blue Nile. Qaahira waxay sidoo kale muddo dheer ku doodaysay in biyo-xireenkan halis uu ku yahay sugnaanta biyaha, halka Addis Ababan ay ku adkaysanaysay inay isticmaalaysa xaqa ay u leedahay madax banaanideeda iyo ka faa'iidaysiga khayraadka gudaha. Sulaymaan Dedefo ayaa wuxuu meesha ka saaray walwalka Masar, isagoo ku tilmaamay mid aan sal iyo raad toona lahayn, wuxuuna carabka ku adkeeyay in Etoobiya ay sii wadi doonto dhismaha biyo-xireenka cusub ee mustaqbalka. Hogaamiyaasha Masar ayaa waxay ku sheegeen inay qireen in riyadu ay markaasi dhammaan doonto, ee Masarna ay sida ugu habboon uga jawaabi doonto biyo-xireenka Niil, taasoo muujinaysa go'aamada la filo karo iyo culaysyada waaweyn ee miiska saaran. Mana cadda go'aamada qaar halkay ku biyo shuba doonaan. Waansan eegi doonaa wixii soo kordha oo dib aan ka falaqay doonaa. Akhyaaray, soo dhowaada.